Waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, isla magaalada Kismaayo kusoo barbaaray.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa gaaray wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, macalinka xulka qaranka 17 jirada Nuur Maxamed Amiin iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee naadiga Elman Cabdixaafid, kuwaas oo magaalada Kismaayo u gaaray inay ka qayb galaan xiritaanka tartanka degmooyinka magaalada Kismaayo. Wafdiga sare ee ka socda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kasoo dhaweeyay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo dhaweeyaan wafdigan sare.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2022 oo Isniin ah, aan garoonka diyaaradaha ee Maxamed Sayid Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo, kuwaasoo noo imaaday inay nagala qayb galaan tartanka kooxaha xaafadaha magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Wasiir, kusoo dhawaaw Kismaayo adiga iyo wafdigaaga. Waan ku faraxsannahay inaan Kismaayo aan idinku soo dhaweyno oo nala joogtaan maanta iyo maalmaha soo socdaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wacan aad u aqbasheen fariinteen ahayd inaad nagala soo qayb gashaan kulanka kama dambeyska maanta dhacayo.
Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay u gaareen qiimeynta isboortiga iyo sidoo kale ka warqabka dhalinyarada ku nool maamulka Jubbaland.
Wasaaradda iyo dhammaan labada garab ee wasaaradda ka kooban tahay, dhalinyarada iyo sportskana, waxaan insha Allah booqasho ku sameyn doonaa waxa ay haystaan hadda iyo waxa oo ka dhiman hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna insha Allah waxaan rajeyneynaa booqashadan ma noqon doonto teeni ugu dambeysay, waxay noqon doontaa insha Allah meel aan kusoo lalaabano oo aan ka dhigano gurigeena oo kale hadduu Ilaa yiraahdo. Marka wasiir Aweys iyo wafuudi tiimkiisa ee halkan aada noogu soo dhaweeyeen, aadan ooga mahad celinaynaa sida quruxda badneed ee isxilqaanka lahayd ay noogu soo dhaweeyeen saakay.
Magaalada Kismaayo waxaa ka soo baxay ciyaartoydii ugu caansaneed kubadda cagta, waxaana iminka xulka qaranka 17 jirada guul weyn gaarsiiyey ciyaaryahan Cabdixaafid oo kasoo baxay magaalada Kismaayo, isagoo usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Kasima, Majango iyo naadiga Dekada oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee ka dhisan magaalada Kismaayo.
Aad ugu faraxsan mar walba inaan qarankeyga ama talo wax fiican u qabtana waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Si kastaba, booqashadan magaalada Kismaayo ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo ku guuleystay tartanka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacay waddanka Ethiopia.